Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa la sheegaya in jidgooyin adag ay u dhigteen ra-iisul wasaare Rooble. Afar qodob ayaan idiin haynaa sida ra-iisul wasaare ugu gudbi doono iyo waxa la gudboonba goordhow ayaana idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah: waa sidee ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gurigiisa? Mise kula tahay, daawaday, in si fudud lagu geli doono? Goordhow ayaan idinkaga haynaa warbixin iyo warar dheeraad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT waxay sheegeen in lagu laaban doono doorashada afar kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa qayb ka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee saaxiibyaal u diyaar garooba. Mar kale kula wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT waxay maanta sheegeen in lagu laaban doono kuraasta afartii kursi oo dhowaan natiijadu diideen. Guddigu waxay sheegeen in kuraastaasi saddex ka mida laga leeyahay Koonfur Galbeed, kan kalena Hirshabeelle oo Fahad Yaasiin uu ku fadhiyo, in habraacyadii loo maray ahaayeen kuba qaldan, sidaas darteedna doorashada dib loogu celin doono. Goorta iyo halka lagu qaban doonaan waxay sheegeen in ayaga soo sheegi doonaan. Habraacu waxay sheegeen in dib loogu laaban doono kii 2016-kii. Guddigu waxay sidoo kale faahfaahiyeen caqabadihii iyo eedihii ka taagnaa kuraastaasi ee sababay in natiijadooda ay diidaan. Isla wararka khilaafka doorashada Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Afartan qodob waxay ka hadlayaan jidgooyooyin la aaminsan yahay in Farmaajo iyo Fahad ay u dhigteen ra-iisul wasaare Rooble. Waa kuwa siyaasadeed. Sida ayuu u gudbi karaa? Daawada, aragtida nala wadaag, warbixintan ayaana soo koobaysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayaya inuu dhaqan geliyo jadwalka dhaarinta baarlamaanka Soomaaliya oo ku beegan 14-ka bishan Abriil. Jadwalkaas oo wajahaya caqabado iyo diidmo badan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku lug leh doorashada Soomaaliya. Inkasta uu haysto taageerada xubnaha beesha caalamka, maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxuu haddana wajahayaa culays badan oo dhinaca doorashada ah. Dhibaatooyinka ka jira doorashada Soomaaliya waxaa sii xoojiyey khilaafka adag ee muddada dheer u dhexeeyo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo isku dhinac ah iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo keligiis ah. Warbixintan waxaan ku eegaynaa ilaa afar caqabadood oo ah kuwa ugu waaweyn ee uu wajahayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo laga yaabo inay dib u dhigaan jadwalka dhaarinta xildhibaanada, doorashada guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah: 1, amni darrada dalka ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kama amar qaataan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale gacan kuma hayo ciidan kale oo gaar ah oo suga amniga doorashada iyo guud ahaan dalka. Rooble waxaa qalqal la geliyey amnigiisa, iyadoo ay soo gaareen farriimo badan oo hanjabaad toos ah iyo kuwo dadban. Waxuuna og yahay dadka u soo diraya iyo digniintii ugu dambaysay ee ka soo baxday taliska hay'adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka. Dhammaan caqabadahaasi ayaa sabab u ah inuu ka baaqsado tallaabooyin badan oo uu qaadi lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, marba haddii uusan u talin ciidamada qaranka. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo aysan ka amar qaadanin taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uusan amri karin maamulka ka jira gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, maadaama gobolkan uu yahay meesha keli ah oo ay dowladdu deggan tahay. 2, maqnaanshaha Koonfur Galbeed. Diidmada maamulka Koonfur Galbeed ee dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah waxa ugu adag ee xalka uga baahan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo haddii uu ku guulaystay oo madaxweyne Farmaajo kaga adkaan karo loolanka uu kula jiro. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay joojisay wada shaqayntii ra'iisul wasaare Rooble ee dhinaca doorashooyinka, waxayna Baydhabo ugu yeertay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkaas oo ku sugnaa Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah 77 xubnood, waxaana Baydhabo ku laabtay 74 xubnood sida aan xog ku helnay. In laga gudbo tirada xildhibaanadaas iyo maamulkooda ayaa marna suurtogeli karin, waana arrin xal uga baahan ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa jirta dood kale oo xoog leh oo sheegaysa in maamulkan laga qaldan yahay, maadaama doorashooyinka dalka ka dhacay isku mid ay yihiin, Koonfur Galbeedna aan si gaara loo beegsanin kuraasteeda. 3, doorashada Garbaharey. Sannado badan oo siijeed ah, wakhtiga oo dhammaad ah iyo guddiyo badan oo la magacaabay, ilaa hadda Rooble iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland xal uma helin doodda ka taagan sida Garbaharey doorashada loogu qaban lahaa. Deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah Garbaharey waxaa isku haya hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laba nin oo mid kasta raba inuu gacanta ku dhigo 16-ka kursi oo matali doona qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waa laba nin oo midkoodna aan marna tanaasuli doonin.
Muranka doorasho ee gobolka Gedo waxay ra'iisul wasaare Rooble ku noqotay jidgooyo aad u adag oo uu ka gudbin la'yahay muddo dheer. Sababtuna waxaa lagu sheegay inuusan keligiis go'aan ka gaari karin wax laysku hayo. Labada nin ee Farmaajo iyo Axmed Madoobena midkood ma oggola inuu u tanaasulo dalka iyo dadka. 4, la taliyaasha iyo abaabulkiisa siyaasadeed oo hooseeyo. Dadka yaqaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba dood ah in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday tallaabooyin badan oo laga maarmi karay, kuwaasoo dalka geliya buuq iyo jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Waxaana ugu dambeeyey kuraasta ay natiijadooda laaleen guddiga doorashada heer federaal ee FID. Haddii uu Rooble go'aan qaatay, waxay ahayd inuu leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo wadahadal la fura xildhibaanada iyo siyaasiyiinta diidan, ayay leeyihiin qaar ka mida dadka lafagura arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si uu uga soo jiito ama uu saameyn ugu dhex yeesho xubnaha ku dhadhow madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa muuqata in Rooble uu ku jiro dagaal siyaasadeed, inkastoo la sheegayo in lagu qasbay oo uu ka maarmi waayo dagaalkaasi. Isjiidjiidka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay inay sii murjisay xaaladda Soomaaliya. Waddada keliya ee looga gudbi karo jahwareerka adag ee dalka ka jira ayaa la aaminsan yahay inay tahay doorashada oo qabsoonta, waxaana ra'iisul wasaare Rooble looga fadhiyaa in caqli, xoog iyo xoolaba isugu geeyo sidii dalka doorasho uga dhici lahayd, taasoo sababi karta in laga gudbo marxaladaha adag. Waayahay, tan iyo markii NISA ay sheegtay in la qaarijin rabo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, waxaa la isweydiinayay waa sidee ammaanka xafiisyada labada mas-uul. Warbixintan oo waxaan ku bilaabi doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, gurigiisa iyo markuu socdaalayo sida loo ilaaliya amniga ra'iisul wasaaraha. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan ku eegaya.
Ammaanka madaxda ugu sarraysa Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in la adkeeyo kadib markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baahisay in Al-Shabaab qorsheynayaan dilkooda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa si gaar ah loogu sii baaqayaa amniga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar aan fogeyn meel fagaaraha ka sheegay in loo soo diray fariimahan jabaada ah. Nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayay NISA sheegtay inuu wado fulinta qorshaha lagu beegsanayo madaxda ugu sarraysa qaranka. Haddaba daawade, ma fududahay in Shabaabku gaaraan bartilmaameedkoodan? Xafiiska uu ka shaqeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guriga uu degan yahay iyo naftiisaba waxa ay leeyihiin saddex lakab oo ilaalo ah, kuwaasi oo kale ah ciidamo dharcad ah, milatari iyo AMISOM oo hadda magacooda iyo waajibaadkooda shaqaba wax laga beddelay loona bixiyey ATMIS. Ciidamada dharcadka, ugu yaraan 25 ka mid ah ciidankan ayaa mar walba heegan ugu jira amniga ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu magacaabaa ilaalada dhow, taasi oo ka dhigan in ay mar kasta ku sugan yihiin meel ay ka arki karaan ra'iisul wasaaraha, iyaga oo u raaca hoygiisa, xafiiska iyo goobaha kale ee uu booqanayo. Waxay caan ku yihiin xidhashada shaar cad iyo suud madow, iyaga oo xidhan bastoolado islamarkaana gaarmudaymoonaya. Waxay dadku xasuustaan xilligii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirada iyaga oo dhinac ruucleynaya gaariga ra'iisul wasaaraha. Ciidamo militari ah, guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa qayb ka ah ilaalada ra'iisul wasaaraha. Waxay si joogto ah u joogaan guriga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay u raacaan goobaha uu booqanayo. Waxay xirtaan tuutaha militariga iyo koofi midabkeedu yahay guduud, iyaga oo ku hubaysan qoryo boobayaal ah iyo qasnado dheeraada. Guutadan ayaa shaqadoodu tahay in ay ilaaliyaan amniga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo aagga madaxtooyada. Ciidamada AMISOM, askar gaaraysa 130 oo ka tirsan qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada UPDF ee ka socda waddanka Uganda, ayaa iyana shaqadoodu tahay inay sugaan amniga ra'iisul wasaaraha. Markii hore tirada ciidamadaasi ee ilaaliya mudane Rooble waxay ahaayeen 30 askari, laakiin wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar ee sanadkii hore, markii ciidamo ka tirsan guutada 77aad oo waardiyeeya madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen kontaroolada laga soo galo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu kordhiyey 100 askari ciidamadan. Baqdinta cusub ee laga qabo ammaanka ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale shalay 100 askari oo cusub lagu kordhiyey ciidamada AMISOM ee ilaaliya ra'iisul wasaaraha, sida aan ka soo xiganay ilo amni oo u dhow xafiiskiisa. Sidoo kale marka uu aadayo goobo ka fog xafiiskiisa, waxaa ka qayb qaata amnigiisa ciidamada booliiska oo uga sii horumara goobta uu tegayo.
Marka la isku daro intaasi oo ilaalo ah oo gacanta ku haya amniga Ra'iisul Wasaare Rooble, ayaa dad badan waxa ay isweydiinayaan sida ay suurtagal ku noqon karto in ay Al-Shabaab beegsadaan ra'iisul wasaaraha dalka. Sida ay sheegtay Samiire Saacid oo ahayd madaxii hore ee qaybta amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa jira weeraro lala beegsan karo ra'iisul wasaaraha, laakiin aan marnabo bartilmaameedka u dhowaan karin. Samiire ayaa tiri: "Waxay ila tahay in ay adkaanayso in la gaaro ra'iisul wasaaraha, laakiin isaga oo waddo maraya kulanyadiisa ama ciidamada oo waddada maraya in markaasi oo kale la beegsado waa suuragal." Dhanka kale, Samiire waxa ay bidhaamisay in khatarta amni ee laga digay ay noqon karto mid ku wajahan murashaxiinta madaxweynaha oo amni ahaan u nugul weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Waxaa fikraddaasi sii xoojinaya in falanqeeyayaal amni ay marar badan oo kala duwan ay isku raaceen in marka Al-Shabaab ay haleeli waayaan bartilmaameedkooda koowaad, ay ku dhuftaan hadba cidda muhiimka ah oo aagga ka dhow ee la gaari karo. Haddaba waa kuma Maahir? Markii uu baahay warka la xidhiira beegsiga mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka, ayay bilaabatay in dadku isweydiiyaan qofka uu yahay Maxamed Maahir, fuliyaha shirqoolka laga baqdinta qabo ee ay NISA sheegtay. Magacu magac bug ah inuu yahay waa suuragal, in qof been laga sheego iyaduna wax dhici karo weeyaan. Sidaasi waxaa yidhi Cabdisalaam Guuleed, ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdisalaam waxa uu sheegay in uu tuhunsan yahay nin iska soo dhiibay Al-Shabaab sannadkii 2019-kii, kaasi oo qaybta sirdoonka Soomaaliya lagu daray 2020-kii, isaga oo aan marin qaybta dhaqan celinta dadka ka soo goosta Al-Shabaab. Labada magac ee dambe ee ninkaasi ayuu ku sheegay Maxamed Maahir. Cabdisalaan ayaa aaminsan inuu ra'iisul wasaaruhu ku jiro khatar dhab ah oo ay suurtagal tahay in lagu waxyeeleeyo xafiiskiisa ama munaasabad uu ka qaybgeli doono. Soomaaliya ugu ma ahan in Al-Shabaab beegsadaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee dowladda. Saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha hadda xilka haya ayaa ka badbaaday weeraro uga yimid Al-Shabaab. Sidoo kale, guddoomiyii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayay ku dhex qarxiyeen xafiiskiisa. Maahirna ma aha nin ay warbaahinta taqaano ama ka soo dhex muuqday madaxda Al-Shabaab. Sidoo kale, NISA kama aysan bixin wax tilmaam ah, sawir ah iyo weliba xilka uu ka hayo Al-Shabaab.
Guud ahaan wararkii kuwii ugu waaweynaa gudaha Soomaaliya waa naga intaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.